Cuqaasha, odayaasha, wixii ka jooga dowladda xaggeeda, prime ministerkii hore Cali Maxamed Geedi oo halkan caawa marti inooma ahe, waa inala joogaa, waa dhulkiisii, inagala cashaynaya caawa Garowe. Mudane guddoomiye, aad baanu kaaga mahad celinaynaa cashada wanaagsan sida sharafta leh uga soo qayb galay. Waxaan ku leenahay meeshaad ka timina insha Allah adoo nabada ku noqo, safar salaama. Dhulku waa dhulkaagii, meel fog oo qurba ah maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa waqti.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa u salaamanaa ra-iisul wasaaraha, una saagootinaynaa, uguna ducaynaynaa insha Allahu xilka uu doonayo oo dambena Ilaahay ku guuleeyo isagoo madaxweyne ah oo innaga inaga mida inuu noqdo. Haddana safarkiisa iyo socodkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadgelye ku geeyo degaankii. Aad baan u salaamanaa.
Marka ugu horeysa waxa aan salaan iyo soo dhoweynba u jeedinayaa wafdigan uu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta kale oo la socota oo inoo ka timi Xamar, ina kuna soo siyaaratay walaalnimo iyo ukuurgalka arrimaha aynu xaaladaha ka jira Puntland ama mandaqada, kana soo qayb galay xafladdii caleemasaarka mas-uuliyiinta loo doortay Puntland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Jir huray meel dheer oo magaalaa lagaa maqaliyo lagaa magacarow baan oran jir, geelaan ugu hees jir. Haddaan taa ka gudbo, marka hore sidii raggii horeba ay u soo taxeen shirakan sharaftaloo la soo abaabulay, salaanta waxaan ugu horraysiinayaa suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, iyo golihiisa dhaqanka oo meeshan fadhiya, hadday isam yihiin iyo hadday cuqaal yihiin oo isagu uu hogaaminayo oo guddoomiye u yahay. Waxaan ku xijinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Cali Maxamed Geedi iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Wax yar oo taariikha haddii aan raacsado, waxa weeye waxaanu joognay Nairobi. Wax kasta ha naga gaadhaane, waxaa lagu dhisay halkaa dowlad. Cabdulaahi Yuusuf baa loo doortay madaxweyne, Allah u naxariisto. Bacdii waanu is aragnay dadkii mandaqadan ka tegay haddaanu ahayn, waxaanu is nidhi prime minister ayaanu ka dhignaa. Dabeetana markii aanu wax tooyanay waxaanu nidhi aan bariga raacno. Bariga dadka degan waxaa la idhahdaa Mudullood, bariga Muqdisho waay. Haddaanu ka dhex eegnay Cali Maxamed Geediga halkaas oo Calmadow ka tegay waagii hore ayaanu la baxnay dhag. Nimanka kale oo Mudug joogaa waana soo weerareen, weliba waa noo hanjabeen. Waxaanu nidhi madaxweynuhu waa reer Mudug, idinkuna reer Mudug baa tahay tihiin, laba Mudug ma wada qaadi karno, laba Mudug xamil mayno. Cali Maxamed Geedi ayaa prime minister lagu magacaabay. Subaxdii dambe ayaan dadka iyagii reer bariga ahaa isimadii ayaan ururiyey. Waxaan nidhi waxaan u tegaynaa prime ministerkii, waa soo hambalyeynaynaa. Marka laba qolaanu isugu jirnaadoo qoladeenna laamida deganoo walaalaheena iyo aniga oo ahay koox weeye iyaga, aniguna waan dhex sabaynaya. Grand Regency Hotel la yidhaahdo baanu ugu gallay. Markaasuu noo soo baxay, waa salaanay, waana fadhiisiiyey. Markaanu sheekadii bilownay wuxuu nagu yidhi, war anigu nin Warsangeliyaana. Markaasaan ka baqay kuwan inay dusha iga maraan. Markaasaan idhi, war hawiyenimaanu kugu rabnaa, iyo hawiyaha qudhiisaanu kugu rabnaa, annagu Warsangeli Warsangeli iyo sheekada garan mayne. Dushaan ka maray shib, waxaan isliiyey kuu sheegan oo kugu qabsan Cali Geedi. Cali Geedi sidaas buu prime minister ku noqday. Nin ilaa xadkaa xariif ku ana bariga Muqdisho kama anaan filayn.
Laakiin run ahaantii nin dynamic ah buu noqday. Shirkii Faransiiska oo lagaga hadlayay, maxaa lagaga hadlayay horta? Xoola veterinary-ga miya, xoola miya? Ayuu halkaa ka dhaqaaqay oo wuxuu ka noqday guddoomiye. Bal ogow, France, Paris. Warmaba sahlaana ninkani. Calaa ayi xaal, ninkaas saasuu ku yimid. Dabeetana qoladii reer Mudug ahayd gaashaankaanu u daruurnay. Waar waxaad samaynaysaan sameeyaanu nidhi. Dagaal bay nagu bilaabeen, dagaal. Umaanaan sheegin Cali run ahaantii. Ayuu raggiisii maalin baan Grand Regency xaggiisa hoose ugu soo galay koox weyn oo qoladaa aan sheegayo bariga Muqdisho ah. Markaasaan maagay, idin aawe, waa idin weyneeya baan idhi. Waxaa xanaaqay laba nin oo kii gaabnaadoo jaranka ahaa, muxuu magaciisii, iyo Jilcow, labadaasaa cadhooday oo ku xanaaqay. Calaa ayi xaal, waxaan leenahay halkaa bilowgaas saasa wax ku bilaabmeen. Haddana waa kan colkan gobollada ah iyo madaxweynayaashoodii iyo halkaa hormuudka u ah oo markaan run sheego waxa weeye Soomaalidu waxay ka bidiidayso dee garan maysid. Kaalin weyn buu heshiiskooda ka qaatay. Wuxuu noqday dhexdhexaadiye isaga dab qaada oo tusaaleeya. Waa ku soo dhoweynaynaa markoo kale adiga raggaaga. Cabdi Jiino waa kan ugu horrayntii dekeduu madax ka ahaa, kabacdi 4 sannadood buu Jawhar iyo gobolka ka ahaa barasaab. Haddana waxaa lagu celiyey badda iyo horumarinteeda ayaa lagu celiyey. Soo dhowaada. Martiqaadkani waa martiqaad sharaf iyo saagootis. Haddii Alla idinka dhigo aanu idin saatootayno inaad mar kale inaynu isku soo noqonnana waa rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, walaalka Cabdixakiim, suldaanka guud ee beesha, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, ugaaska iyo garaadka iyo ugaaska, cuqaasha oo dhan, xubnaha golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, kuwa hore iyo kuwa hadda fadhiyaba, aqoon-yahanada iyo nabadoonada, dhammaan culamaa diinka, ahlu sharafka ee goobta jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa xafladan, maamuskan, soo dhoweynta iyo sharafka cashadana lakugu sameeyey aniga iyo xubnaha kale ee la socda.
Qaayaha weyn oo caawa aan ku soo dhaweynaynay mudane Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, aad baan ku salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu qabanqaabadan iyo hawshan galay. Aad buu ugu mahadsan yahay, waana ku bogaadinayaa. Kusoo dhawow baan ku leeyahay, mudane.
Halkan fadhiya oo la yidhahdo Cali Jaac Faarax Cali Buureed, shaqadii wanaagsaneedu nooga qabtay meeshuu joogay, waayo dandan iyo ummaddan buu noo soo helay. Waxaana insha Allahu ballan igu ah inaan tago isaga iyo rag ka midan aan kaxayo meesha aan dib u tagno haddii Ilaahay ogolaado, waayo wax la lumin karo maaha. Adduunka dadku unit bay raadinayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka beelaha Maxamuud Harti. Kusoo dhawo, suldaan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha casumaadda sharafta leh iyo martiqaadka caawa inogala qayb qaatay iyo warbixinaha badan iyo ra'yiga badan oo la isweydaarsaday. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waqti badan ka qaadi mayno, safar bay ku jiraan, waa diyaargarow bay ku jiraan, howlo kaley leeyihiin, dad kalaa sugaya. Marka aad baa u mahadsantahay mudane, aad baan idiin soo dhaweynaynaa adiyo waftigaagaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.